Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa casuumaad rasmi ah u fidisay golaha wadatashiga qaran, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, madaxda maamul goboleedyada dalka, sida ay shaaciyeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in maalmaha soo socda Rooblihii shanta hogaamiye dowlad goboleed ee dalka ay tegi doonaan magaalada Riyaad ee caasimadda waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi oo ay wadahadallo kula gelayaan madaxda dalkaasi. Socdaalka wafdigan culus ayaa salka ku haya arrimo la xiriira xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga oo hooseeya sannadihii dambe. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa haatan ku maqan dalka Masar, halka madaxda dowlad goboleedyada ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo ay uga qaybgalayaan shirka ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka, walow maanta uu dibudhac ku yimid shirkaasi. Safarkan ayaa soo shaacbaxay xilli xasaasi ah, islamarkaana xukuumadda ay ku mashquulsan tahay arrimaha doorashooyinka iyo xoojinta xiriirka dibadda. Waxaana wafdi ka socda xukuumadda oo uu horkacaya ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ay booqasho ku kala tageen Nairobi iyo sidoo kale Qaahira. Sacuudiga ayaa la sheegay inuu qorshe weyn ka damacsan yahay casuumaadda Rooblihii madaxda dowlad goboleedyada, maadaama doorasho la gelayay, waxayna tani oo kale dhacday sanadkii 2016-kii, kadib markii dowladda Imaaraadka Carabta ay casuumaad wadajir ugu samaysay madaxdii dowlad goboleedyada ee xilligaas, waxayna kala hadashay arrimaha doorashooyinka ee markaasi iyo in sidoo kale isbeddel lagu sameeyo doorashadii 2017-kii. Si kastaba, warkan oo ilaa iyo hadda aysan ka hadlin dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa hadalhayn badan ka abuuray baraha bulshada, maadaama uu ku soo aaday xilli xasaasi ah, Soomaaliyana ay haatan ku jirto xaalad adag oo kala guura. Sumiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha Hanti TV, magaalada caasimadda Muqdisho.